Bukhaari iyo Imaamu Muslim axaadiista ay isku raaceen oo ay ka soo saareen labada kitaab ee ugu saxiixsan kutubta axaadiista ah ee ummadda muslimka ah ay isku raacsan yihiin. Waxaan soo gaarnay baabu karaahiyati asalaa fii thawbin lahu aclaam, waxyaabaha salaada qofka ka mashquuliya ee loo baahan yahay inuu salaada intuusan gelin ka hor iska diyaariyo oo uu iska hagaajiyo ayay u badnayd axaadiistii hadda aan ku jirnay ilaa darsigan maanta. Wuxuu u baabeeyey marka karaahiyada ku jirta dharka midabada leh ee lagu mashquuli kara buu ka wadaa. Marada midabada leh ama sijaayada oo kale ha ku ahaato oo dhulka ha ku goglanaato, ama dadka kaa horeeya ha wataan, ama adiguba gashanow oo markaa salaada ku jirta indhaha ha ku dhaceen, wax ku mashquulinaya oo dharka midaba uu leeyahay iyo waxyaabo ku xardhan darteed kuu mashquulinaya in karaahiye ay tahay. Xadiiska 326, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa, wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin, maradaas khamiisada loo yaqiinay ayuu ku tukaday oo laha aclaamun, midaba lahayd. Nin saxaabada kamida usoo hadiyeeyey oo usoo diray oo hadda xadiiska dhexdiisa lagu sheegi doono, Abujahmi baa la dhihi jira. Maradaasuu usoo hadiyeeyey, uu usoo dhiibay, nebigu waa ku ixtiraamay, wuu qaatay, wuu ku tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi markuu salaada ka baxay: shaqalatnii, waxay mashquulisay, aclaamu haadihi, midaan maradan la ii keenay midabada iyo laymanka ku xardhan yaa i mashquuliyee, idhabuu bihaa, qaata oo la taga oo u geeya, ilaa Abijahmin, Abijahmi u geeya. Sida riwaayadaha kale laga fahmayena, markii hore isagaa usoo dhiibay oo usoo hadiyeeyey, marka si ugu ixtiraamo baa wuxuu ku yidhi: wa'tuunii, iiga keena, ha iisoo bedelo, iiga keena, biambijaaniyatin, ambijaaniye iiga keena. Ambijaaniyadu waa shay wuxuu ahaa adag oo sida sijaayadda oo kale loo dhigan karo ayuu ahaa, taas iigu soo bedela buu ku yidhi. Marka axkaam badan baa xadiis ku jirta, laakiin hadda meesha uu u keenay waxa weeye waxyaabaha dadka tukanaya mashquulinaya in laga fogeeyo meelaha lagu tukanayo, hadday guriga tahay iyo haddii ay masaajida tahayba. Intaasaa loo keenay hadda oo laga dadaalo sijaayadaha marka la goglayo, roogaga marka la dhigayo, marka masjidka la rinjiyeynayo oo xagga qiblada nooca la marinayo, dadku dharka ay soo gashanayaan oo dhabarkooda iyo calaamadaha ka muuqanaya, kulligood waxay u baahan tahay in laga dadaalo. Baabu karaahiyati salaa, salaadii karaahiyadeedii, bixadrati tacaam, cuntadii oo la keenay oo diyaar ah, waqtigii salaaduna uu gaadhay, in salaada lagu hormaro karaahiyada ay leedahay. Haddii qofka uu baahan yahay oo uu quudaraynayo inuu cuntadan cuno oo isagoo ka warsugaya oo baahan salaadii la gaadho, inuu cuntada ku hormara hadday diyaar tahay ayay shareecadu sunnaynaysaa, gaar ahaan haddii waqtigu uu waasic yahay oo laga gaadhi karo waqtigii salaada inuusan baxayn. Shareecadan waa nidaam aada iyo aada runtii isugu xidhan oo in lagu dhaqmo keliya u baahan. Xadiiska 327, xadiidu Anas ibni Malikin weeye, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii lasoo dhigo, la diyaariyo. Alcashaa hadda wuxuu ka wadaa waqtiga fiidkii ama maqribkii cuntada la cuno. Waxaana keenaya xadiistan oo dhan ay ku saabsan yihiin saxaabadu cashada waxay u badnaayeen intaan maqribka la gaadhin. Cuntada habeenkii ah waxay u badnaayeen inay cunaan intaan maqribka la gaadhin. Marka maqribkii iyo waxaa isku soo aadi jiray mararka qaarkood cuntadii ay cashada ugu talagaleen, laakiin caam buu nebigu ka cabiray. Mar wuxuu odhan doonaa cashada, marna wuxuu odhan doonaa cunto. Cunto caam bay noqotay. Marka idaa wudica alcashaau, haddii cashadii lasoo diyaariyo oo in la cuno ay diyaar u tahay, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, waa salaadii maqribka marka, maadaama xilliga cashadoodu ay ku aadi jirtay inta badan. Haddii tii cishaahay caadiga ahayd ay noqotana dhib ma leh. Fabda-uu, ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Maadaama waqtigii jirayo, naftaadana ay ku taagan tahay cuntadii, si aadan salaadii u boobsiinin ama ugu dhex fikirin, ku waswaasinin, horta cuntada iska xalli. Xadiiska 328, xadiidu Anasi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa qudima, wakaas haddii lasoo dhigo oo maxaanku idhaha lasoo diyaariyo, alcashaau, cashadii, fabda-uu bihi, isaga ku bilaaba, qabla an tusalluu, way sii adkaysay, sooma arkaysa, inta aydaan tukanin salaata almaqribi, wakaas. Walaa tacjaluu, hana ka degdegina, can cashaa'ikum, cashadiina. Cashada waan usoo laabayna intaad tidhaahdaan idinkoo degdegaya oo naftiina wax ku taagan yihiin, ha samayninay. Cashada waqtiga hadduu waqtigu jiro laga gaari karo casheeye. Xadiiska 329, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allah alih wasalam annahu qaala: idaa wudica alcashaau wa uqiimat isalaatu, kii horuu la mid yahay, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaabo. Dhinac walba waa laga sheegay, soo ma arkeysa? Xadiiska 330aad, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa wudica cashaau axadikum, haddana waa siiqo kale, axadkiin cashadiisa haddii loo soo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda-uu bilcashaa, cashadii ku bilaaba. Cunto oo dhan weeye. Marka cashadu ta ugu badan bay ahayd, laakiin waqti kastoo wax la cuno ayay ku dhacaysa. Walaa yacjal, yuusan degdegin, xataa yafruqa, ilaa uu ka dhammaado, minhu, cashadii uu ka dhammaadiyo cuntadii. Horeyna maxaan usoo marnay? Maxaan ku idhaahdaa, weysadii markii laga hadlayay, salaada gelideedii iyo xaajo gudashadii, qofku isagoo arrintii ku taagan tahay, saxaradii iyo kaadidii iyo, inuusan salaada gelin oo uusan is odhanin horta salaada isdhaafi. Salaadda waxay u baahan tahay deganaan iyo khushuuc iyo adigoon waxba ku mashquulinaynin inaad Ilaahay la hadashid ood Ilaahay la koodid. Taasna horaan usoo marnay. Marka qaabka cuntada iyo loo kala maareynayo, kullu shayin bacda salaah, waxaa weeye waa mar walba ma aha, mar walba ma aha. Waxyaabaha kale ee salaadan xidhiidhka la lahayn baa dib loo dhigi karaa oo salaadaa la hormarinaya, laakiin wixii salaada xidhiidh lale oo ku mashquulin kara iyaga waa in la iska xalliyo. Baabu nahyi man akala thawman, in laga reebay man akala, qof cunay, thawman, toon, aw basalan, ama basal, aw kuraathan, ama kuraath. Kuraathku waa geedaha caleenta ah ee ama guntooda la cuno ama caleentooda la cuno ama laysku wada cuno, oo sida loo isticmaalo khudaarta oo kale oo lagu dhex daro mararka qaarkood toonta iyo basasha iyo waxyaabahan loo isticmaalo, aw naxwiha, ama wixii la mid ahee kale, in laga reebay qofkii cunay inuu masjidka yimaado baa ku jirta sida soo socota. Waxaa laga reebay waa inuu dadkii jamaacadaha soo dhexgalo haddii urteedii la dareemayo waxyaabaha uu cunay. Waxyaaba marka waxaa jira basal iyo toon iyo aan ahayn oo haddana toonta iyo basasha caraftooda oo kale leh oo naxwihaabuu marka yidhi. Marka xadiiska 331, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala fii gaswati Khaybar.
Duulaankii Khaybar, dhulkaas Khaybar la yidhaaha Yuhuuddu ay joogtay oo beeraha waaweyn ay ku lahaayeen, markii Madiine laga soo rarayna firxadkoodii uu ku soo uruuray, duulaan baa lagu qaaday, waana sanadkii toddobaad ee hijriyada. Waqti dheer bayna qaadatay oo la dul deganaayo, dagaalaa ka dhacayo, ilaa markii dambe la furtay. Zabankaasaa wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuna, min haadihi ashajara, geedan iyada ah, oo waa kuwee? Yacni wuxuu u jeedaa athuuma, toonta ayuu u jeedaaye, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, uusan usoo dhowaanin masjidanaa, masjidkanaga. Annaga ka muslimiin ahaan golaha aan isugu nimaadno iyo guriga aan isugu nimaadno ee ugu badan waa masjidka. Sidaa darteed nadaafad iyo carfin iyo wuxuu u baahan yahay ilaalin badan. Waa in loo soo xiiso masjidka sidiisa, suuliyadiisa, banaankiisa, gudihiisa, dadka xataa imanaya dabeecadahooda waa in loo soo degdego oo dadku ay aada ugu soo xiisaan. Marka wuxuu yidhi geedan qofkii wax ka cunaayay oo waqtigii salaada la gaadho masjidka yuusan u soo dhowaanin. Taas maxay keenaysaa marka? Inta aan salaada la gaadhin inaad kusii talagasho geed toonta iyo wixii la mida inaadan ku dhiiranin haddii aada u malaynaysid in salaadii ay dhowdahay. Haddayse dhacdo waad ka nagaanaysa. Xadiiska 332, xadiidu Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu weeye. Waxaa ka wariyey can Cabdilcasiis oo Anas ka wariyey baa qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa su-aalay Anasan, Anas baa wuxuu ku yidhi: maa samicta nabiy Allaahi, nabiga Ilaahay maxaad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, fi thawmi, fi thuumi, thuunta wuxuu ka yidhi maxaad ka maqashay? Toonta isagoo ka hadlaya ma maqashay buu ku yidhi. Maxuuse ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Faqaala wuxuu yidhi Anas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man akala min hadihi ashajara falaa yaqrabnaa, annaga yuusan noo soo dhowaan. Tii horena maxay ahayd? Masjidka yuusan usoo dhowaan. Aw amase laa yusalliyanna, yuusan tukanin, uusan tukanin macanaa la jirkayga, masjidka yuusan imanin. Tii unbay sii xoojinaysa. Hadduu iska gooyo laakiin oo wax la helo wax uu ku jaro oo dadku aysan dhibsanayn, dee taas markaa ciladii way zuusha. Xadiiska 333, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi. Zacama, wuxuu sheegay Jaabir, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man akala thuuman, thoonka qofkii cuna, aw basalan ama basal, falyactasilnaa, hanaga durko oo hanaga dheeraado oo meeshaan isugu imanayno yuusan imanin, gurigiisaa ku tukan, wuu sheegi doonaa. Aw qaala wuxuu yidhi: falyactasil, ha ka dheeraado oo ha ka fogaado, bimacnaa yuusan imanin wey, masjidanaa, masjidka iyaga oo walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha ku nagaado, dee gurigu ku tukanayaa dabcan. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, iyadoo sidaa uu Jaabir yidhi, wuxuu ku daray nebigiibaa utiye loo keenay, xadiiskiibuu kusii xoojinaya, biqidrin, dheri baa loo keenay, xabahan dheriga iyo xabahan wax lagu sameeyo oo lagu farsameeyo, fiihi ay ku jiraan khadiraatun, waxyaabahan khudradda ah oo min buquulin, buquul ah. Buquulku waa waxyaabahan bagelka iyo caleemaha leh oo maxaanku idhaha basasha iyo toonta iyo ka duwan, laakiin isku si loo beero, noocyadaas wey, magacii la rabo baa loo yaqaan. Qaar marka basasha la sanjiidha baa ku jira oo waad aragtay caleemihiisu dhaadheer yihiin, u eg baa ku jira, guntooda iyo caleentooda iyo laysku goosto, kuwaas ay ku jiraan baa loo keenay, khudaar ay kuwaasi weheliyaan baa loo keenay oo hal weel ku wada jira, way isa saameeyeen marka. Fa wajada lahaa riixan, caraf buu ka helay. Caraftaas dee waata wax dhibta oo sanjiidha ah ayuu ka helay oo ka soo gaadhay macnaha. Fa sa'ala, wuxuu su-aalay, muxuu yahay buu yidhi, waxaan waxbaa iga soo gaadhay, muxuu yahay? Fa ukhbira bimaa fiiha, waxaa loo sheegay waxaa dheriga ku jira oo min albuquuli ah. Fa qaala wuxuu yidhi markuu fahmay, Oo uu ogaaday iyada oo hawadu ay soo qaadayba hadduu dhibsaday, hadduu cunana inay kasii daran tahay, soo ma arkays? Yaa faqaala wuxuu yidhi, bas marka aniga iga daayo oo qaribuuhaa u geeye buu yidhi. Inta farta saa ugu taagay, hebel u geeye, qofkaas saxaabiga ah la siiyo, u dhoweeye. Xaggee loo geynayaa? Ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa nin ka mid ah oo kaana ahaa macahu la jirkiisa, iyo wuxuu ku yidhi hebel u dhoweeye, hebel siiya buu ku yidhi, aniga iga daaya. Ninka saxaabigiina uu arkayay inuu nebigu iska soo celiyey. Marka markii loo geeyey isaguna faruhu ka qaaday, ma taabanin. Falamaa goortii ra'aa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam hu oo ninkii saxaabiga ahaa ee u geeya uu yidhi, kariha inuu dhibsaday, uu iska daayay isaguna aklahaa cunideedii. Ninkiibuu nebigu arkay inuusan cunaynin, uu diidan yahay isaguna, ile wuxuu u jeeday nebigu iga daaya yidhi, soomahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ninkii la hadlay, waryaa kul buu ku yidhi, cun, wax dhiba adiga xaggaaga ma lehe, iska cun, xaaraan ma aha. Anugu waxaan u diidayna, fa innii anigu unaajii waxaan la faqayaa oon la koodayaa man laa tunaajii, qof adigu aadan la koodayn. Dee Jibriil baa u imanaya, malaa'igtii baa u imanaysa. Xidhiidhka uu Rabbi la leeyahay way ka badan yihiin intuu qofka caadigii la leeyahay. Wuxuu yidhi anigoo kale ma tihide, iska cun buu ku yidhi. Marka geedahaas waxyaabaha laga yaaba inay leeyihiin xafaf yar oo dadka soo gaadhaya, dee macruuf weeye toonta iyo basasha iyo geedaha lamidka ah, haddaan la iska hagaajin karin waqtiga salaada ay soo dhowdahay in laga gaabsadaa fiican. Haddii ay dhacdaba in la cuno oo marka ay sanjeedhi jirto, markaas waa laga gaabsanayaa masjidka. Masjidku ilaalin badan buu u baahan yahay. Intaa waa la hagaajinayaa, moogta nadiifinayaa, waa la hagaajinayaa. Adigu inaad wax ku soo kordhiso dhib ah looma baahna, looma baahna. Baabu sahwi fi salaati wasujuudi lahu. Sujuud sahwigii buu halkan ka galay. Salaada haddii la sahwiyo, haddii sahwi uu dhaco iyo meelaha uu gelayo sahwigaas iyo sida imaamku uu xallinayo ama qofka keligii tukanaya uu la dhaqmayo. Bini aadamku waa iska hilmaan badan yahay, adduunyaa la xidhiidha, waa wakhuliqa alinsaanu daciifa. Asalka qofka bini aadamka waa tabar yaryahay, xifdigiisa, caqligiisa, garashadiisa, waxa uu xamili karo oo u dulqaadan karo waa daciif wey. Marka hadday dhacdo in salaadii la sahwiyo, sidii loo xallin lahaa ayuu dhowr xadiis ka keenaya. Marka wuxuu u baabeeyey sahwigii salaada galayay iyo wasujuudi lahu ay liajlihi, isaga dartii, sahwigaa dartii in sujuud lagu kordhiyo salaadii, ya sahwiga dartiis wey oo lagu kabayo. Xadiiska 334, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska wuxuu ka hormarinayaa hadal la xidhiidha ee sahwiga waxyaabaha keena, maadaama shaydaanku qeyb ka yahay oo isagu sabab u noqonayo, qisaduu ka hormarinayaa. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa nuudiya bisalaati, marka salaada loo adimo, horaan usoo marnay xadiiska qeyb ka mid ah, adbara shaydaanu, shaydaankii waa cararayaa, waa sii jeesanayaa, walahu duraadun, isagoo duraad ay ka baxayso. Duraaddu waa neeftan dad makhluuqaadka nool xagga dambe ka timaada oo magaca leh, qeybta cod kale wey, markay kor u kacayso wey neeftaas, kaasaa duraad la yidhaahda. Ta kalena waa inagii soo marnayo, fas buu noqonaya. Xataa laa yasmaca aladaana, ilaa adinkaba uusan maqal, meel uusan adinka ka maqlayn buu markiiba gaadhaya. Ilaahay baa qaabkaas u abuuraya. Faidaa qudiya alaadaanu, adaankii marka la bogo oo la dhammeeyo, aqbala, waa soo laabanayaayo meeshii uu qofka adimaya joogay ama ka adimayay yuu soo qaabilaya si uu waswaasiyo. Haddana aqimaadii baa ku xigta. Faidaa thuwiba bihaa, marka salaadii loo aqimo oo mar labaad lagu soo celiyo adinkii oo kale oo aqimaadii ah, Adbara, waa cararaya, waa dubur jeedinaya, waa dhabarku jeedinaya. Faidaa qudiya tathwiibu, marka la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya, haddana waa soo laabanaya, xataa yakhtira, ilaa uu dhex galo xagga waswaaska, bayna almar'i, qofkii, iyo wa nafsihi, wa bayna nafsihi, qofkii iyo naftiisi iyo caqligiisa, ilaa uu kala dhex galo. Oo dee maskaxduu ka gelayaa, jidhkuu maxaanku dhaha waswaasinayaa, dhiigguu marayaa. Yaquulu, wuxuu ku odhanayaa: udkur kada wa kada, war waxaa iyo waxaa xusuuso. Salaaddii baa la galay, ogow. Muxuu xusuusinayaa? Maa shay buu xusuusinayaa lam yakun yadkur, shay uusan xasuusnayn markii hore yuu xasuusinaya. Kaa ka waran, alaabta xaggee dhigtay, saasay ahayd, hebel muxuu kaa rabay? Sheekuu u bilaabayaa, wuu wadayaa ilaa uu heerkan gaadho, xataa yadalla arajulu, ilaa qofkii uu noqdaba uu gaadho, in yadri, intan waa maa oo nafyiya wey, in yadri, maa yadri, xaal uusan garan bahaynin, kam sallaa, inta uu tukaday. Intaan marka waa maadii wey, inta uu tukaday uuba ka shakinayaa qofka. Sheekuu u galay, wuu waday, salaadii buu hilmaamay. Faidaa lam yadri, mar hadduusan garanaynin, faidaa goortii lam yadri uu garan waayo, axadukum axadkiin, kam sallaa, inta uu tukaday, hadday dhacdo intiisaa loo waswaasiyo inuu is arka un isagoo tukanaya oo tiradii ay ka qaldantay, ya halaathan, saddex miyuu tukaday, aw arbacan, ama afar, hadduu ku shakiyo, horta ha dhammaystira baa ku jirta oo waxa uu hubaha ku dhiso marka hore. Riwaayadan riwaayadaha kalaa sheegaya. Markuu dhammeeyana, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, waa tii hadda la sheegay, wasujuudi lahu, wa huwa isagoo jaalisun fadhiya. Xadiiska 335, xadiidu Cabdillaahi bni Buxaynata radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa lanaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam ragcatayni, laba ragcuuna tukiyey, min bacdi salawaati, salaadihii qeyb ka mid ah, kuwii afarta ahaa wey, weliba salaadihii afarta ahaa ayuu maxaanku idhaahdaa laba ragca keliyana tukiyey, una ka baxay salaadii. Faqaama annaasu, dadkiina way istaageen. May laba ragcuuna tukiyaan ka wadaa, muusan ka bixine. Sallaa lanaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam ragcatayni, laba ragcuu tukaday, min bacdi salawaati, salaadihii qaarkood laba ragcuu dhameeyey. Uma qaama, wuu ka istaagay aan idhaahdo, falam yajlis, ma fadhiisan. Atixiyaadkii dhexe buu ka booday. Salaadihii la aadayey oo atixiyaadka labaad lahaa iyo atixiyaadkii dhexe isagoon fadhiisanin ayuu istaagay. Uma qaama falam yajlis, ma fadhiisanine, atixiyaadkii uma fadhiisanine, wuu istaagay. Dadkii maxay samaynayaan marka? Way la istaageen, ile waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama annaasu macahu, dadkuna maciisii bay la istaageen. Falamaa goortii qadaa uu dhammeeyey salaatahu, salaadiisii, wa nadarna, aan sugnay buu yidhi, waa marka aan sugayno, tasliimahu, inuu salaamo naqsado, inuu salaamo naqsado, salaadii ka baxo, atixiyaadkii dhexe inuu ka tegayna aan ogeyn, aan sugayna inuu salaamo naqsado, yukabara, takbiirsaday isagoo fadhiya. Hadda soomuu soo odhanin falyasjud sajdatayn wahuwa jaalis, isagoo fadhiya qabla tasliimi, intuusan salaamo naqsanin ka hor yuu takbiirsaday oo xagga sujuudu aaday. Sujuud walba waa inagii soo marnay, takbiir bay leedahay. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni wahuwa isagoo jaalisun fadhiyo oo, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Marka waa atixiyaadkii dhexe marka laga tago ayaa labadaas sujuudood sahwigii lagu kabaya. Xadiiska 336, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi, oo ragga xadiiska sanadka ku jira, axad ruwaah, sanadka xadiiska warinaya Cabdulaahi ku dhammaanaya nin kamida weeye, wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo, zaada, miyuu kordhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaas, aw naqasa, mise wuu nuqsaamiyey, ma kala garanaya buu yidhi Cabdulaahi inuu yidhi Salaadii uuna tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ku daray oo dheeri ah, se waxbuu ka dhimay, ma kala garanayee. Wuxuu yidhi: falamaa goortii sallama uu nebigu salaamo naqsaday, yaa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, dabcan salaada wuu dhimay sida riwaayadaha kale ay sheegayaan, qeyb buu nebigu ka tegey markaasuu ka baxay. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shay-un, salaadama waxbaa kusoo kordhay, waxaan ku idhaahdaa isbeddel miyaa ku jira sida la odhan doono. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, oo maxay tahay arrintaas, maxaad uga jeedaa oo kale wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta kada wa kada, intaa iyo intaasaa tukatay, salaadii ma isbeddel baa ku dhacay, waxyi miyaa yimid baa laga wada. Maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu salaada gaabiyey oo qeyb uu ka tegey maxaa looga goosan waayey, oo markuu salaada ka baxay dadku maxay isaga sii wadan waayeen? Waxay isaga sii wadan waayeen dee isagu waxyi baa kusoo degaya, kama warqabaan inuu isbeddel dhacay iyo in kale. Marka hore siduu sameeyo waa inay sameeyaan, markii salaada laga baxa ay weydiiyaan oo yidhaahdaan isbeddel miyaa jira. Laakiin hadda hadduu imaamku uu saa sameeyo, dee isaga lala sugi maayo ma isbeddel baa jira, sababtoo ah waa la yaqaanaa salaadu intay tahay, waa la dhammaystirayaa wixii uu ka tago. Qaaluu waxay yidhahaan: sallayta kada wa kada. Haa, wuu gartay marka. Fathannaa, wuu laabay, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu soo laabay sidii qof sujuudaya oo kale. Wastaqbala alqiblata, qibladii ayuu qaabilay. Wasajada sajdatayn, laba sujuudood ayuu ku kabay. Haddii ay laakiin salaad rakacaad ay dhinaayeen, markuu tukaday kadib weeye labadan sujuudood. Uma sallama, wuu salaamo naqsada. Falamaa goortaas ayuu aqbala calaynaa, na soo qaabishiyey, biwajhihi, wejigiisa. Markuu salaamo naqsaday buu nagu soo jeestay oo qaala wuxuu yidhi: innahu arrinku wuxuu yahay, low xadatha, haddii wax ku soo kordhaan, fi salaati, salaada, shay-un, shay hadduu ku soo kordho oo xagga Ilaahay wax laga bedelo, lanaba'tukum, waan idiin khabrayaa, bihi, shaygaa soo kordhay. Naba'tukum, waan idiin sheegayaa, waan idinka waramayaa. Walaakin hase yeeshee, inamaa ana, anigu waxaan ahay un basharun, basharoo mithlukum, idinkoo kale ah. Ansaa, waan hilmaamayaa, kamaa tansawn, saad wax u hilmaantaan. Ee fa idaa nasiitu, markaan hilmaamo, wax kastoo anigu aan idiin sheegin hilmaan buu iga yahay. Ee markaan hilmaamoo dareentaan, fadakiruunii, ixasuusiya markaas ii sheega. Waidaa shakka, hadduu shakiyana, qaacido caama weeye, axadukum, axadkiin, fii salaatihi, salaadiisa, falyataxara, ha ku dadaalo oo ha qabsado, alsawaaba, kuwa midka uu hubo. Saddex miyaa tukatay mise afar baa tukatay? Waxa laga shakisan yahay waa maxay? Waa afarta. Kee la hubaa marka? Saddexda. Saddexda qaado. Ma labaa tukatay mise ragcad baa tukatay? Ragcadda waa la hubaa, labadaa laga shakisan yahay, labada qaada buy. Hadduu axadkiin shakiyo, qeybta la hubo ee sawaabka ee u saxan ha qaato. Markaa kabacdina falyutima calayhi, isaga ha ku dhammaysto. Qeybta uu ka shakisan yahay inuu la yimid iyo in kale ha la yimaado, ha ku duldhiso. Uma kadibna liyusallim, ha salaamo naqsado. Markaa kabacdi uma yasjud, ha sujuuda, sajdatayni, laba sujuud. Culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, waan arki doonaa sujuudaha meesha la gelinayo, salaanta kadibba mise waa salaanta horteed. Xadiiska 337, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina nabiyu sala allahu calayhi wasalam aduhra, salaad duhur buuna tukiyey, ragcatayni, laba ragco, uma sallama, waa salaama naqsan. Imsa u dhiman? Labo. Dadkiina maxay sameeyeen? Way kala baxeen iyaguna labadii bay tukadeen, way ka baxeen. Qaar waxay masjidkay ka baxeen, magaaladay danahoodii bay qabsadeen. Dadkiina waxay u sheegeen salaadii duhur in la gaabiyey. Dadku isku waqti kama baxayaan masjidka. Dadka qaarkoodna way iska fadhiyeen, dadka qaarkoodna way dareensan yihiin in salaadii laba ragca keliya la tukaday, way yaaban yihiin. Isku mid maaha dadku, qaybahaasay u kala baxeen.
Uma qaama, wuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa khashabatin, tiir buu isu taagay, tiir alwaaxaho. Dee masaajidku waa kii aan soo marnay inuu tiirar iyo alwaaxyo iyo ka samaysnaa. Alwaaxaasuu isu taagay oo fii muqadami almasjid, masjidka qeybta hore tiirarka ku dhisan ka mid ah, xaggiisuu nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba aamusan oo sidii lagu yaqiinay aan ahayn. Markaasuu intuu tiirkii u tegay oo labadan gacmaha mid kamida saaray, oo tii kalena saaray, iyo dhabankana saaray, sidii qof fikiraya oo kale. Wa wadaca yadahu, gacantiisiibuu saaray, calayha, maxaanku idhahdaa, tiirkii iyo alwaaxii buu saaray. Riwaayadaha kale waxay sheegaya inuu dhabankana saaray, kusii jeestay sidii isagoo wax ka fikiray. Wa fi lqowmi, dadka tukaday waxaa ka mid ahaa yowmaidin, maalintaas oo jamaacada ku jiray, Abuubakrin wa Cumar baa ku jiray, oo raggii waaweynaa ah oo la islahaa way baraarujinayaan. Fahaabaa, way ka hibaysteen, way ka xishoodeen, an yukallimaahu, inay la hadlaan, ka gaabsadeen, way ka, maxaanku idhahda, xishood bay uga gaabsadeen, lamaysan hadlin. Wa kharaja, way baxeen, surcaanu nnaasi, dadka kuwii degdegayay oo iyagu danahooda u ordayeyna, oo dee dadku masjidka salaad bay u yimideen, danay lahaayeen, kuwaasina way baxeen markiiba. Fa qaaluu, weliba waxay yidhaahdeen, qusirat isalaatu, salaadii waa la gaabiye, ogaada yidhaahdeen. Arkaysa. Wa fi lqowmi, laakiin dadka waxaa ku jiray oo jamaacada ka mid ahaa, rajulun, nin baa ka mid ahaa, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu ahaa, yadcuuhu, inuu ku magacaabo wey, uu ugu yeedho, dalyadayni, gacma dheere buu dhihi jiray, gacmaha dheeraa buu ku dhihi jiray, gacma dheerow buu ku dhihi jiray. Fa qaala, wuxuu yihi ninkaasi magacaa lahaa, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, anasiita, miyaad hilmaantay, am qasurat, mise waa la gaabiyey salaadii? Markaysa dadku say u kala duwan yihiin. U tegay buu aayar ag istaagay, wuxuu ku yihi, nabiga Ilaahayow, salaada miyaa la gaabiyey mise hilmaan baa jira? Hadalka qureexiisa fiir maarta, quruxdiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi, lam ansa, ma hilmaamin, walam taqsur, lamana gaabinin. Ee maxaa jira? Dadkuna way maqlayeen meesha fadhiya hadalka dhex maraya Dulyadayn iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay soo dhex galeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal nasiita yaa rasuul Allah, maya, wax saa uu sheegay, waad hilmaantay. Marka haddaan la gaabinin waad hilmaantay bay yidhahdeen. Qaala, wuxuu yidhi, sadaqa Dulyadayn, wallaahi markaas Dulyadayn waa runtiis, waxbaa maqan. Waa markay hadalka isku celceliyeen isaga iyo saxaabadii iyo. Faqaama, wuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fasallaa ragcatayni, labadii ragcee dhinayd buu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, waa takbiirsaday. Fasajada mithla sujuudihi, sidii uu sujuudi jiray oo kale, aw atwala, ama ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, wuu kor yeelay, wa kabara, waa takbiirsaday. Uma wadaca mithla sujuudihi, sidii uu sujuudi jiray oo kale, aw atwala, sujuuddii labaad. Uma rafaca ra'sahu wa kabara, takbiir buuna ku soo kacay. Marka culimadu laba qowl bay ku leeyihiin inta ugu badan sujuudu sahwiga. Laba qowl yaan dhihina, dhowr qowl bay ku leeyihiin. Sujuudu sahwiga asbaabta keentay way kala duwan tahay. Mar salaada waa dheeri baa lagu daray, marna salaada waxbaa laga dhimay. Waxa laga dhimay mararka qaarkood shay rukniya ma aha, sida atixiyaadka dhexe oo kale. Marna ragcad dheeriyaaba lagu daray, marna ragcaad baaba laga tegay markii la salaamo naqsanayay, sida hadda xadiiskan ugu dambeeyey oo kale. Marka culimada qaar waxay yidhaahdaan waa la kala qaybinayaayo, hadday dheeri tahayna saasaa la yeelayaa, haddii ay wax la dhimay tahayna saasaa la yeelaya. Laakiin waxaad ogaataa oo kulligood aad kusoo ururinaysaa un sujuudu sahwi baa lagaa rabaa kulley. Haddii intaada salaamo naqsanin aada gelisana fa xasan, markaa salaamo naqsata kadib haddaad gelisana fa xasanu. Kolley sujuud sahwigaas unbaa la isku raacsanyay, laakiin meesha la gelinayo aqwaal bay ku leeyihiin. Mar hadday aqwaal ku leeyihiinna waa faraco, mushkilo ma laha. Laakiin labada sujuudu sahwi unbaa muhiima inaadan ka tegin. Hadday salaada ragcado dheeriya ku ahaayeenna, Sujuud sahwigan baa dhaban ka dhigaysa oo kabaysa. Haddii wax dhinaayeenna sujuud sahwigan baa kabaya. Baabu sujuudi tilaawa, qur-aanka la akhriyey aayadihiisa haddii sujuudi ay ku jirtay isaga maxaa la sameynaya? Dhowr iyo toban sujuudood baa qur-aanka ku jira, 14, 15, sida hadba aqwaasha culimadu ay leeyihiin. Saad sujuud miyaa ku jirta? Culimadu waa isku qabtaan. Suurat alxaji laba sujuudood miyaa ku jira? Aqwaal bay ku leeyihiin. Inta kale iyadoo sujuuddooda iskuma khilaafsana. Marka dhowr iyo tobankaa meelood haddii adigoo akhrinaya ay kusoo maraan, sujuuddeedu ma waajiba mise mayana waa la isweydiiyaa. Inay sunno mu'akada tahay oo sujuud mar walba ay khayr leedahay ayaa maxaanku idhaahdaa asal ah. Laakiin qofkii sujuudi waaye uusan dambaabin. Xadiiska 338, xadiidu ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'u calayna suurata, suurad buu noo akhrin jiray suuradaha qur-aanka ka mid ah. Macnaha uu waa markii laga baranayay uu u meerinayay wey. Fiiha dhexdeedana ay ku jirto assajdatu, sajda ay ku jirto. Fayasjudu, waa sujuudayay, wanasjudu, annagana waan sujuudi jirnay, xataa maa yajida, ilaa uusan helinba, axadunaa midkayo, mowdica jabhatihi, meeshii uu wejiga dhigi lahaa. Dadku say isugu cidhidhayaan ay u badan yihiin oo loo wada sujuuday, ilaa meel uu ku sujuudo uu qof naga midihi waayo ayaa la sujuudi jiray. Marka xataa suuradaha sujuudda leh isagaa laga baranayay, meeshuu ku sujuudo ayaa loo aqoonsanayay inay sujuud leedahay. Xadiiska 339, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam annajma, suurat najmi buu akhriyey, bimakkata, Maka intii la joogay oo lasoo hijroonin, ila suurat najmi waa makiya. Fasajada fiiha, wuu ku sujuuday. Markay dhammaatay suuraddu bay sajdadu ku jirtay. Wasajada man macahu, wasajada wuu la sujuuday, man macahu, dadkii la joogayna ee markaa dhagaysanaya ee muslimiinta ahaa iyo kuwii aan muslimiinta ahayn xataa way sujuudeen. Gayra shaykhin, hal oday mooye, hal oday oo da-ah, kaasoo akhada qaatay kafan, cantoobo oo min xasan, quruurax iyo ciid ah, min quruurax ah, aw turaabin, ama caro ah. Cantooba wixii dhulkii ka hoosay intuu cantoobtay uu saa usoo qaaday. Fa rafaca, kor yeelay, ilaa jabhatihi, wejigiisa usoo kor yeelo, uu saas u saaray. Yaa waqaala, wuxuu yidhi odaygaasi, dadkii aan muslimka ahayn buu ku jiray: yakfiini, way igu filan tahay aniga, haadaa, sidaa anigu inaan sujuudo uma baahni buu yidhi, laakiin caradaanaan fooda saaraya isagoo fadhiya. Takabur baa u geeyey, kibir baa u geeyey. Oo dadka aan muslimiinta ahayn maxay la sujuudeen inaa istidhaahdaa dhici karta. Qur-aankan la akhrinayay oo najmi iyo ay ku jirto oo dadka ka sheekaynay samaawaadka iyo arlada, dee najmi waa aragtay waxay ka hadlaysaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, maxaan ku idhaahdaa, xidigihii, waxaase intay u bogeen oo isilmaameen, dee suuradduna sujuud bay ku dhammaanaysa. Unbuu nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam, kulligood waa sujuuday odaygaas mooye. Ilaa xataa khabarkii intuu faafay, riwaayadaha kale, muhaajiriintii ardilxabasha jiray loo geeyo oo la yidhi Quraysh odayaashoodii waa muslimiin, la yidhi waa muslimiin, sidai dadka meesha jooga ay u wada sujuudeen odaygaas mooye. Muxuu yidhi marka saxaabigu Cabdulaahi, ila Cabdulaahi wuu joogay meesha, wa qaala, wuxuu yidhi odaygaasi: yakfiinii haada. Cabdulaahi marka wuxuu yidhi: fara'aytuhu, waxaan arkay, bacda daalika, maalintaas kadib, ninkaas qutila kaafiran, isagoo gaalnimo ku dhintay oo la dilay, dagaaladii mid kamida lagu dilay baan xusuustaa, kibirkii maalintaa uu sameeyey. Marka hadda maxaa loo keenay? Najmi sujuud baa ku jirta. Haddii salaad lagu jiro iyo haddaan lagu jirinba waa la sujuudi karaa. Xadiiska 340, xadiidu Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala, waa xadiiskiisii waxaa ka warinaya laakiin can Cataa ibni Yasaarin, waa taabici, annahu sa'ala, wuxuu su-aalay, Zayda bna Thaabitin buu su-aalay. Zayd quraadii buu ku jiray.
Raggii Qur-aanka yaqiinay, saxaabada ahaa, oo weliba luuqadii Quraysheed ee ku xifdisnaa Qur-aanka yuu ku jiray. Guddigii wuxuu ku jiray markii musxafka Cuthmaan uu qorayay, guddigii la saaray buu ku jiray. Fazacama, wuxuu sheegay marka Zayd, marka Cataa uu su-aalay, annahu qara'a, inuu ku akhriyay, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam wannajmi inuu ku akhriyay, falam yasjud fiiha, uusan sujuudin. Marka inuusan sujuudin maxay keenaysay? Si kasta ha loo niqaasho, laakiin waxa uu laga fahmaya inaysan waajib ahayn. Intaa unbaa laga fahmaya. Xadiiska 341, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can Abi Raaficin qaala, wuxuu yidhi, Abu Raafic baa ka warinaya Abu Hureyre: sallaytu maca Abi Hurayrata baan la tukaday alcatamata, salaada cishaha. Catama baa marmar lagu magacaabi jiray salaada fiidkiia. Catama caweysinka ah, xilliga fiidkiia ayaa lagu magacaabay. Waa cishaha, cishaha asalka ah een maqribka ahayn ayaa loo jeeda. Yaan Abu Hureyre la tukaday buu yidhi. Faqara'a, wuxuu akhriyay Abu Hureyra imaamaha, ida samaau inshaqat buu akhriyay. Alinshiqaaq sujuud baa ku jirtay, soo ma ahayn? Fasajada, wuu sujuuday. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi markii salaada laga baxay: maa haadihi, sujuuddani maxay ahayd? Arkaysa. Qaala, wuxuu yidhi: sajadtu, waan la sujuuday, waan sujuuday, bihaa, suuraddaas markii la tukanayay, khalfa Abilqaasim, Abulqaasim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa anigoo ma'muuma uu sujuuday baan la sujuuday buu yidhi. Falaa azaalu, kana zuuli maayo, asjudu biha, inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa aan Abulqaasim kala kulmo aakhiro. Hadday suuraddaasi isoo marto waanu sujuudayaa buu yidhi. Marka maxaa laga fahmayaa? Suurat alinshiqaaq sujuud baa ku jirta. Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay isku raaceen intaasuu ka keenay suuradaha sujuudda leh. Laakiin suurado badan oo kale oo sujuud leh oo sugnaaday ayaa jiro oo aada og tahay, oo maxaan ku idhaha, ilaa 13, 14, 15 suuro meelood baa Qur-aanka ku jira, hadba siday culimadu ay, maxaan ku idhahdaa, isu weydiiyaan. Halkan wuxuu ka geli doonaa adkaarta salaada qeybta ugu dambayso, atixiyaadka adkaarta ku jirta, iyo markii salaada laga baxo adkaarta ku jirta ee soo aroortay ayuu isku xijin doonaa. Marka waa baab isku nooca oo ishaysta oo u baahan hal cashirun noqdo haddii laha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.